Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka laga helayo dalka qoobtalka ah ee Itoobiya ayaa sheegaya inay mar labaad laxaa isku tashay mooradii deegaanka Amaarada, kadib markii ay isku mudhuxsadeen duulkii wayaanaha ahaa ee majaa wada degi jiray. Xogaha ayaa tibaaxaya in dhegta dhiigga loo daray qaar ka mid a duulkii maamulka ka ah deegaanka Amaarada, gaar ahaana guddoomiye xilka hayay degmo kulaalaysay magaalada caasimadda ee Bahardaar. Dad wixii ku dhaqnaa agahaasi ayaa lasoo warinaya inay isla oogsadeen, iyagoo guud ahaanna ka weyraxay dilka iyo dabraweerarada joogtada noqday ee ku soo noqnoqonaya bogcadahaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay ciidan camaaryalay ah u duntay kililka Amaarada, iyadoo isla maantaba lays hortaagay colkii biyo maanyada ahaa ee teeriga lalansanayey. Ilaa hadda lama soo sheegin cidda la isaga soo dhigay kornayladan la gabanwaray ee Amaarada taxdhiga, tiyo la ogaa in bila ka horna ay gobolkaas ka dhaceen qulqulatooyin soo kala dhex galay dowladda la weliyo qotiga dalkaasi horbooda ee Abiy Axmed iyo weliba qoomkii mar Abisiin iyo dambaabi jiray ee Xabashida. Aqoonyahan ayaa waagaa si daran uga dhiidhiyey ciidankii Liyuu Bileyska ee cawda loo jaray, maadaama ay u arkeen in lala soo doontay daandaansi hangeed la isugu soo loohin. Abiy Axmed oo waayahan uu xaalkiisu deganaa ayaa lasoo warinayaa inuu dhowrkii habeen ee u dambeeyey uu luxudka qaban waayey, xilli uu diiday gebi ahaanba jiif iyo joog, maadaama oo uu dareemay inay bela ka soo jiijii leedahay reeraha Xabuusheed. Amaarada oo ah duulka labaad ee ugu dadka badan qobtalka Itoobiya ayaa 30kii gu'ee lasoo dhaafay iska ahaa qaar laga inaabsaday, iyagoo aanay gacanta waxba ugu jirin ka gadaal markii laga magangafacay taladii ay dambaabi jireen ee dalkaasi. Waxaa la ogaa inay hoggaanka Itoobiya ugu wardambeysay amintii uu meesha ka botorin jiray ninkii kolkii dambe cagaha maalay ee Mingista Xayla Maryam, kaasoo ku dambeeyey duq sariiryaal ah oo marbadha loo rogo. Waxaa la sheegayaa inay ku dul wareegayso isla jeerkaasna ay naftu sulan tahay Mingista Xayla Maryam. Isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay bandhig faneed loo qabtay Eebba Hawr Axmed ee Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo habeenkii xalay ka dhacday doorolabale ku yaala ceelka Hargeysa ayaa sheegay in xisbiga uu guddoomiye ku-xigeenka ka yahay ee Kulmiye ee mayalka u hayaa talada dalka Somaliland uu ka rabo xilka weyn kanuu hadda ka hayo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed ayaa u sheegay dadkii madasha gabalaaxay inaanu doonaynin inuu wambarka madaxweynenimo ee Somaliland ku gaadho buuq, bulhaan, beelnimo, sawaxan iyo wixii raaca. Wuxuu tibaaxay inuu samayn karaayo ama uu haatanba awoodi karo inuu la faqo dhallinyarada iyo dadka aan xilkaska ahayn oo uu ku booriyo inay isaga dartii u sameeyaan rabash, rakiib, ruxan iyo weliba wareer la geliyo Somaliland. Wuxuu yidhi wasiirku, haddii aan hadhowba idinla imaado intaa aan soo sheegay, waar hooy qofowna ha iga yeelin. Wuxuu sidoo kale yidhi wasiir Maxamed Kaahin Axmed, haddii aan la iman waayo intaa wax dheer oo iga iib galaa ama gooyaatin leh amaba hiil leh, ha la ogaado inaan marhanahay. Dhawaaqan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa u ekaanaya mid uula jeedo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasoo la sheegay in qaar ka midihii ay dhex marayeen magaalada Hargeysa, islamarkaana dhallinyaro ay la shireen ay ku gubaabiyeen inay ku dhaqaaqaan falal nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland waxyeelaya amaba burburinaya, sidoo kalena wiiqaya ama hagaasinaya. Sida aad ka war haysaan, guddida doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland dhambaal ku saabsan inay go'aan ka soo gaadhaan midda soo horeynaysa labada doorasho ee la hilaadinayo inay dhowaan Somaliland ka qabsoonto, waa doorashada cabuudha madaxtooyada iyo weliba doorashada ururada siyaasadda. Teeriya intii uu warkaasi ka soo baxay guddida doorashooyinka, waxaa soo baxayay hadallo ay mucaaradku ku doonayeen inay ku dhaqdhaqaajiyaan dhallinyaro ay iska horraysiinayaan haddii uu geedka sare ee garta Somaliland ku dhawaaqo inay soo horraynayso doorashada ururadu. Dhanka kale, waxaa isaguna habeenkii xalay ahaa ka dhacay doorolabalaha guuleed ee magaalada Hargeysa bandhig faneed si heer sare ah loo soo agaasimay, kaasoo lagu xusayay Eebba Hawr Axmed ee marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, tiyo halkaasi lagu soo bandhigay qosolkii maadii, jilliinkii, makakeegii, maldahaadii, duurxulkii, dhoollacadayntii, muusoodkii, waddaninimadii, xaruurnimadii, daljacaylkii, kalgacalkii, dad iskuwadkii, dhismihii, tilmaantii, Toosintii, hagistii, hoggaamintii, hibadii, halyeynimadii, hanaankii, maaweelintii, murtidii, cawaysintii, hal abuurnimadii, hiddihii, dhaqankii, toosnaan, samafalistii, xumaan reebistii, waanadii, wanaag faristii, riwaayadihii iyo weliba dhaxalkii uu Alle gurada u siiyey eebba godka haw Nuure Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, kuwaasoo ahaa kuwa aan marnaba surmaseegto lahayn. Ugu dambayntii waxaa bandhigaasi fooda soo geliyey dadyow aad u fara badan, kuwaasoo isugu jiray madax sarsare oo ka mid ah xukuumadda haatan talada haysa, qorweynta mucaaradka ah, ururada xeeladda Somaliland iyo dadweyne kale. Sida muuqanaysa, dadkii ciidda ka badnaa ee halkaasi isugu yimi waxaa ka mid ahaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimiyaal guud iyo mas'uuliyiin xilalka iyo xukuumadda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya ceelka Caynaba ayaa sheegaya in Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Leyndhuudhi oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu tukan weyn leh deegaamada gobolka Saraar u hadhimo sharafeed ku maamuusay mas'uuliyiinta iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanada u matelo, taasoo ka dhacday isha Caynaba. Qoorweyntan ayaa waxa ay kala ahaayeen orodyahanka caanka Jaamac Maxamed Aadan Jaamac Karaaciin, duqa magaalada Badweyn, ganacsade Cabdilaahi Faarax Xarbi, Mahad Shabeelo, Xeeraaliye Yuusuf oo ku magac dheer Caato, Cabdirisaaq Golcad iyo weliba Cabdilaahi Raaga Dhuxul. Mas'uuliyiintan ayaa isla tooctoociyey sidii loo horumarin lahaa deegaanka, isla jeerkaasna wax loogu qaban lahaa dadka xoolodhaqatada iyo weliba geelasha ka cabaya ceelka Badweyn. Mas'uuliyiintan ayaa bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay suldaanka shaqada iyo firfircoonida horumarineed, nabadeed iyo weliba martisoorka uu u sara kacay kasbashada dadka deegaankiisa. In la wadi jirayba suldaanka iyo haldoorkani waxay isla qaateen in deegaanka Badweyn oo ay maanta booqdeen laga dhiso riigbiyo, taasi oo ay bulshada baahi weyn u qabto. Sidoo kale waxay baaq u direen ganacsatada deegaanka iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, iyagoo ka duraantay inay qayb laxaadle ka qaataan qorshahan lagu budugayo ceelbiyoodkan. Ugu dambeyntii suldaanka ayaa halkaa kelmado kusoo dhoweyn iyo mahadnaqa kala duldhacay odayaasha booqashada ugu yimi, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalka iyo weliba iskudaygii uu ugu xusul duuban yahay in deegaankiisu gaadho horumar iyo badhaadhe. Isaguna guddoonkii hore ee gobollada Sool iyo Gabiley uga soo ciidamiyey xukuumadda madaxweyne Biixa ayaa sheegay inuu iska dhiibay sidan iyo gobolka Sool, gaar ahaana huwanta ka dagaalamaysa agaha Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu dadkiisa la dareen noqday ka gadaal markii laga dhigay caddaysimo, maadaama uu madaxweyne Biixi ka qubay hilka iyo heeryadii la saarsaaray. Wuxuu sheegay inuu xaggaa u lalansan doono dabajaariyo iyo miskeedii wixii heli karo, islamarkaana uu dagaalka ka soo geli doono dhankiisa. Intaa wuxuu ku biiriyey Cabdiqani Maxamuud Jiidhe inay u kala dhammaatay Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Sidoo kale duulka huwan la yidhi iyo qolyaha la baxay jamaahiirta ayaa qaylo ugu hayay mareegaha wax laga dhuugaalo, kuwaasoo ku qalaadubayey inuu hebelkay Jiidha isu soo dhiibay markii xilka laga qaaday. Waxay isla soo jacfiiriyeen inay ka habboonay sidan uu maanta yeelay, isagoo mara halkii uu maray Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, kaasoo iskaga huleelay Somaliland xilli uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Dhinaca kale, xilli muddooyinkii u dambeeyey la isku tuutuurayay qorshaha labada doorasho ee laga hilaadinayo inay ka qabsoomaan Somaliland ayaa waxaa soo baxaya ururada iyo saddexda xisbi ee Somaliland oo ay ka soo yeedhayaan hadallo kala tagan iyo qaylo lagaga hortegayo inay madaxa keento doorashada ururada siyaasadda. Xisbiga UCID oo shir jaraa'id ku qabtay dergada uga kiraysan ceelka Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inaanay ka labalabayn doonin gelitaanka doorashada madaxtooyada, iyagoo ganafka ku dhuftay in dalka wax kale laga malaqbooriyo. Waxay ku goodiyeen in maxkamadda sare ee Somaliland ay faraha kala baxdo arrinta guddida doorashooyinka Somaliland oo dhowaan u dabaka dhiibay sidii ay maxkamaddu u soo madayn lahayd labada doorasho tan soo horraynaysa. Waxay ku hanjabeen in dalku uu afka saari doono meel daran iyo meel daadays. Haddaba xildhibaan ku caddeeya oo ka mid ah mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani ayaa maanta isla soo taagay hadal ka duwan kanay warbaahinta u mariyaan mas'uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Waddani. Wuxuu sheegay inay iska muddaysan tahay doorashada madaxtooyada oo u bitiyey inay dalka ka dhici doonto bisha 11aad ee guga 2024. Wuxuu sheegay in marka taa laga yimaado waxaa hadda loo fadhiyaa ay tahay doorashada ururada siyaasadda oo laysu soo taago. Wuxuu intaa ku daray inay ka xisbi ahaan iyagu soo dhoweynayaan bereetanka ururada, islamarkaana calafkooda ka qaadi doonaan wixii alla ka qaybshaba. Wuxuu u soo jeediyey dadka qaylinaya inay joojiyaan buuqa bulhaanka yulqanka ay la miciran yihiin baraha bulshada iyo weliba goobaha fadhi ku-diriirka.
Doorashooyin baa dalku gelaya. Doorashooyinka la gelayana waa u diyaargaroobaysaanoo tii ururadaa soo horraysa waa ku xisaabtamaysaan. Nin kastaa ha hadlo. Wuxuu yidhi ninkii yidhi gaal diloo gartiisana sii ma maqal, xaqsoor nin ku gaadhi kara. Doorashada madaxtooyadu way muddaysan tahay, cidna muddayn ugama baahna, walaa komishan bayna muddayn uga baahnayn, walaa madaxweyneyna uga baahnayn, walaa maxkamad bayna uga baahnayn. 2024 bisha 11aad 13keeday ku muddaysan tahay. Waxa inoo yaallo waa doorashadii ururada un intaa ha lagu biyo cabo oo.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.